Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa biyo dhurud waxay ka sameeyeen meelaha ay fadhiisteen daadkii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda Muqdisho 24kii saac ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood ayaa goobjoog ahaa. Goobahan biyaha laga qaaday ayaa waxaa ka mid ahay lambar 4, Insohom iyo sidoo kale Afisyooni iyo sidoo kale harooyinka kale ee ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho ayaa biyo dhurud laga sameeyey. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Carab oo warbaahinta kula hadlay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinkii ay geysteen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada caasimadda Muqdisho, wuxuuna sheegay in laba qofood ay ku geeriyootay, halka sidoo kale 11 guri ay ku dumeen daadad ka dhashay roobabkii ka daayay magaalada caasimadda Muqdisho 24kii saac lasoo dhaafay.
Degmada Boondheere waxaa buuxsamay warta Ceel oo Muude iyo warta Ceel Macalin. Waxaa ku dumay 11 guri, waxaa ku geeriyooday cunug yar, iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen, dadkii degganaana ay halkaasi ka baxeen, lana badbaadiyey, kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada Boondheere. Degmada Wadajir waxaa buuxsamay warta Hilaac, waxaana xirmay waddada Ceelqalow ilaa iyo Korontada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii deganaa hareeraha warta. Degmada Yaaqshiid waxaa ku geeriyooday hal cunug, sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaalla. Degmada Howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada Daalo, waddada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid, waddada Cagadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag. Waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobabkii da'ay. Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15-ka Mey ama 15 May. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016kii iyo 2018kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii da'ay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyo mareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu farayaa: 1, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay. 2, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Digniin: waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodleh gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dunduunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan. Mahadsanediin.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida.
Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.